Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo warweyn oo aan kaaga hayo oo ku saabsan mustaqbalka macalin Jurgen Klopp. Sidoo kale ha ka tegin sheekada Joao Cancelo, maxaa u xala mustaqbalkiisa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Arbeloa? Sheeko ayaan kaaga hayaa weeryahanka cusub ee Chelsea. Ha ka tegin xitaa ninkan, sheekadiisu waan soo mari doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aad mahadsantii. Aanu ku bilownay. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda ninka lagu magacaabo Arnold in cilaaqada kala dhaxaysa ninka Tuchel aysan wanaagsanayn. Dabcan waxaa leeyahay xaalad aad u xun baa markaasi ka dhaxaysa labadan, lamana garanayo waxay isugu dhaceen marka la eego sababta ninkan isagoo aan dhaawacnayn, ninkii Konsa isagoo markaasi dhaawacan beddelkiisii la doortay Ben White, iyadoo la ogyahay laacibka in la dooran karo. Tuchel waxay ku tusinaysaa weliba waxaa laga hadlayaa wiilka markaasi Wolverhampton iyo kii kale muxuu ahaa Tottenham Spence, inuu dooranayo beddelkii intuu dooran lahaa ninkii Arnold ah. Khilaafka ka dhexeeya ilaa hadda lama yaqaano sababta iyo mushkiladda hadda halkay ka bilaabatay, laakiin markaad fiirisid wadahadal xitaa inuu ka galo odaygii Tuchel waa diidan yahay baa leeyahay. Maxaa ka furan horta? Isagoo hal mid buu laga yaabaa inuu koobka dunida ku aado. Sheekada hadduu soo farageliyo Perez isagu miiska intuu u garaacdo odaygii Tuchel ahaa, ballansado oo waryahay wiilkii iga leexo, sababtoo qiimaha uu ku fadhiyo dadka valuegiisa aadka qiimaha badan buu ku jiraa ka qiimaha lacageed markaan ka hadlayno iyo lacabiinta miisaanka ku leh. Marka halkaa ma ogiin, ta'thiir iyo saameyn weyn bay leedahay Madrid marka le xiriirada bay ku leedahay, walow Spain uusan ahayn, haddana Ingiriiska lafsadeeda gacanteeda waa suurtagal inay soo gaarto markaasi ninkan. Ma suuragal mise waqtigaa noo sheegi doonaa, laakiin waa kaa. Waxaa jirta saddex macalin oo ka mid a kuwa lagu qadarinta badan yahay. Markaan ku idhaahdo waa kuma Pep Guardiola, dee cunuga ugu yara hadda sanadkii hore kubadda cagta bilaabay uu garanaya. Markaan ku idhahdo Diego Simeone, ugu yaraan 10kii sane lasoo dhaafay kubadda cagta aad daawanaysay waad garan kartaa. Mourinho uma baahnid markaasi, Mr Special One qof kasta ayaa kuu sheegaya. Saddexdan aad arkaysaan xilciyaareedkan nin baa dhinacooda dhulka dhigay. Ha, hal nin baa dhinacooda dhulka dhigay, waa Arbeloa. Arbeloa dunidoo dhan baa ka yaaban, sababtoo ah saddexdaa markaa miisaan kale macallimiinta waaweyn inuu garaaco. Simeone ugu dambeeyey xalab uu baarka markaa ka garaacay, Pep kaga sii horreeyey isagu waa garaacay, Benfica iswaashay dhegtuu ku dhuftay markaasi Mourinho. Ninka marka saddex jeer iyo saddex macallin oo waaweyn ayuu ku guulaysanayaa. Warbaahinta aad bay u hadlaysaa, gaar ahaan shabakadda Marca. Ciwaankeedii hore waxay muujinaysaa Arbeloa oo saddex ka mida macallimiinta ugu miisaanka culus dhulka ku jiiday. Tani waxaan dhihi karaynaa Mourinho, Guardiola, Simeone in la hadal hayo waxay kutusinaysaa in warbaahinta Madrid ay u gogol xaarayso mustaqbalka ninka lagu magacaabo Special One. Markaas marka dee waa sugi doonaa, waana magac iyo miisaan taariikh leh runtii, unbelievable. Marka sheekada kale xiisaha iyo miisaanka iyo muggale waxa waaye arrin kale oo aan sahlanayn oo ah warka ay qortay warbaahinta ESPN Brazil. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Luis Felipe. Hadda dhow way ahayd markii isaga 2017, 16 baan filayaa inay ahayd markii isaga oo laaciba u ciyaarayay naadigan, isaga iyo wuxuu u ciyaari jiray naadiga Atletico, Chelsea uu soo maray. Luis Felipe hadda macallimiinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta buu isagu ka mid yahay runtii. Markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay haddii Liam Rosenior uu isagu ka tago, waxay noqonaysaa ninka koowaad ee qaban kara kooxda. Hadafka koowaad qorshaha weli waxaa leeyahay in adigu ay sii haysato waayo waxay u arkaan ninkan isagu inuu wax badan bedeli karo, kalsooni bay siinayaan. Xitaa Fabrizio maruu ka hadlayay wuxuu sheegay ninkan in lagu kalsoon yahay, waqti badanna la siinayo, qorshahan uu yahay xitaa xilaareedka dambe inuu sii joogo. Marka Rosenior waxaa la tilmaamayaa.
Ma sahlana macalinka hadda markaasi musharax lagu dhahayo, waayo weliba Rosenior iyo isagaa la qaadanaya. Chelsea waxay diyaar u tahay baa layidhi, haddii sidan wax ay kusii socdaan oo isbedeli waayaan marka la eego kulamada ka haray horyaalka, inta ay markaa jagada ka dharbaaxdo ninkii Rosenior ay dhihi kartaa, "Waad mahadsan tahay niyow, iska bax, ninkaas baa anigu bedelkiisa qaadanaya." Waana option miisaan magac markaa aan sahlanayn runtii. Marka waan sugi doonaa. Mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan baana lagu tilmaamaya runtii oo Filipe Luis baa la yidhahdaa, magac kale oo miisaan leh ayaana lagu tilmaamaya. Sheekada kale ee aniga iyo adigaba markaasi aad iyo aad noogaha markaa yaabinayso waxaa ka mid a Chelsea in hadda leeyahay wiilkan aad arkaysaan Enzo Fernandez khilaafaad xooggan baa kala dhexeeya maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mustawa aan qurux badnayn buu ku jiraa. Tani waxay keentay inaan nidhaahno ninka mustaqbalkiisa mugdi maadaama uu ku jiro inuu baxaba ayaa warbaahinta qaarkood ay ka hadlaysaa. Marka weliba xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay mushkiladiisa hadda maamulka marka laga tago, xataa mustawihiisa garoonka gudihiisa hoosu dhac weyn baa iska dhimay sida uu ku bilowday xilciyaareedka. Marka sidaas daraaddeed dee ragga miisaanka culus, laacabiin adiga ugu yaraan 80 milyan qiimahoodu ahay ayuu isagu ugu horeeya. Enzo lacag qadaxi aan sinaba looga tanasuli kara, laakiin inay adiga suuqa dhigto layaab ma noqon doonto markaasi. Chelsea sidoo kale waxaa la xiriirinaya ninkan aad arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Lautaro Martinez, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Wallahi aniga ma taageer Inter haddaan ahay, ma haddii lacag fiican aan ku helin waa iibinayna, ma wax ka helayna annaga weyn maaha. Laakiin inkastoo hadda superstar kooxdu yahay, laakiin haddana ma aha maanta Messi ma aha adiga soo maaha. Marka waa dood badan Inter ma gelinaya haddii lacag fiican oo waaliya iyagu ay ku helaan. Wararka la helayo kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ninkan bay buushgaraynaysaa, laakiin ma ogola isagu inuu ka hadlo xogihii ugu dambeeyay. Dabcan Klopp wararka laga xigtay waxay tilmaamayaan dhammaan inay wax ka jirin, weliba marka hal mar xitaa marka lama xiriirin isaga xitaa mar buu saas yiri, hal mar xitaa ha ahaato. Marka aniga xataa iyo wakiilkaygana ma soo wicin. Waxaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi Atletico ayaan door bidaya waqti xaadirkan. Marka sabab baa keenaysa yani ninkan isagu inuu iska diido u yidhaahdo Madrid ma aadayo. Sababta mataqaana xorriyad ma laha. Simeone xorriyaddu haysta ma kuma helaysid Madrid. Atletico inaan aado ayaa ka fudud, macquul, sababtoo Atletico xorriyad baa la siinaya, 5 sano bedel baa la siinaya, waxbuu ka soo saaraya. Laakiin meesha ma xorriyad laguma siinayo, mase ma bedeli kartid. Marka xogihii ugu dambeeyey, Grimaldo waa musharax xilciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Barcelona. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan, aad baana markaa loo tilmaamaya inay dhici karto sheekadan. Joao Cancelo waa mid ka mid ah ragga miisaanka culus, xogihii ugu dambeeyey sheegayaan, mid ka mid ah waqtiga markaasi xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay marka laacibkan waxay rabtaa heshiis joogto inay siiso, laakiin Hilaal baa lagu yiri heshiiska soo cancel, kadib diyaar noo imo. Waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga.